Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa taagan kolley kooxihii heerka koowaad baa miladoodii halkan taagan. Heeko oo ninkan aniga oo dowladda hoose, ninkan waa asluubta ina maxaa daay alkaalay waa baashi wakaaladda biyaha, duulista iyo hawada. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa isduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha oo doonaya in kooxihii isku dhex jiray maanta uu beelo ka kala dhigo. Taasna waxay sababaysaa kolley cawaaqib xumo xagga sportska, maadaama ay kooxihii awalka heerka koowaad isku mid ahaayeen, laakiin maanta waxa uu keenay sifooyin qaldan aan ku jirin heerka sportska ama dee sharciga sportska. Waxaana halkan dee markhaati ka ah, maadaama ay maamuladii kale nala joogaan, waxaan kusoo dhaweynayaa dee guddoomiyaha kooxda asluubta Mustafe oo isagana dee hadli doona. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay. Marka labaad, niyow waxaan cabatin badan ka muujinaynaa isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo wax aanu beri hore ka guurnay oo aanu ka tagnay doonayo inuu dib noogu celiyo, taas oo ah in uu nala doonayo inuu kooxo garaba ama reera ah inuu sameeyo, heerkii koowaadna uu kusoo diro kooxihii selectionka ahaayee heerka koowaad oo heerka kow ka tahayna doonayo inuu ka dhiladgalayo, ka saaro meesha, baabiyana. Nugu kooxdayda ka asluub ahaan saami isleeg oo gobolka Togdheer oo dhan xaafadaha ka kooban baan ka koobanay. Sidaa ay kooxdayda tahay ama uu wareeggii koowaad ee nolo furay 2014, 18 May bishii shanaad 10-keedii ayaan doonaynaa in sidii laga dhigo. Afar kooxood baa lagu bilaabay gobolka. Afarta kooxood waxay ahaayeen afar kooxood oo isleeg oo siman, waana wakaaladda biyaha, dowladda hoose, duulistii hawada iyo Heeko iyo asluubta. Afartaasaan ahay. Marka waxaan u sheegaynaa sidii kooxii hore laga dhigay ee wanaagga ahayd ee sharafta ahayd ee cisiga lahayd in kooxaa lagu wado, isuduuna ka daayo garabaysiga iyo dhinac kararka uu wado inuu naga daayo. Waxaanu jecel lahay in gobolku horumar gaadho, qabyaaladii hore ee lagu xaman jiray uu ka baxo, in wax badan oo hore loogu yaqaanay Togdheer inay baaba'do oo ay wanaag iyo sharaf iyo cisi gobolka Togdheer uu lahaa lagu soo celiyo. Isuduwa waxaan u sheegaynaa, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxaan u sheegaynaa in uu wax badan kala taliyo isuduwa halkan u fadhiya oo uu yidhaaho wanaagga sboortiska Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, iga shaqee oo ha ka shaqaynin qurunka iyo qashaabiirka wasaaradda dhan uu hayo. Wuxuu ku hayaa reer buu ku hayaa. Isbeddel bay u baahan tahay, wax badan baa jira, dhibaato badan baa jirta. Garoomada waxaa naga soo gaadha kooxaha reer intay nala ciyaaraan in nalagu tunto. Marka waxaan u sheegaynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha in uu arrintaa codsigayaga wax badan uu ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka dhaleecaynaa annagoo ah kooxda Heeko, wakaaladda biyaha, asluubta iyo dowladda hoose. Maanta halkan waxaan ka dhaleecaynaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo wada kala jajab, qabyaalad iyo xumaan gobolka dhexdiisa ka dhex wada gobolka. Waxa weeyaan maanta haddii aan isuduwaha gobolka laga soo gaadhin, wallaahi ta ka dhacda inaanay gobolka ka dhacayn maanku horena aanay uga dhacayn. Marka waxa weeyaan isuduwahani horta waxa weeyaan gobolka waana soo dhisnay sportkiisa, si wacan baa loo soo dhisay, hadday madax tahay iyo hadday sport dhalinyaro tahayba si wacan baa loo soo dhisay. Kooxii waa la isdhex geliyey, koox qabiil ka kooban iyo koox xaafad ka kooban ma jirto, koox walba waa la isdhex geliyey. Haddii la isdhex geliyo haddana imanka waxaa kooxii kala furfuraya oo kooxii baabiinaya waa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo intuu koox amba reer ku salaysan lacag ka qaato $500 doonayo inuu heerka koowaad keeno. Sidaana heerka koowaad uguma yimaado. Annagu sidaan heerka koowaad ku nimi dee sidaa ma aheen, Ilaahay unba ogaa sidaan ku nimiyo dee dhibtana soo marray de sanad baan waa la. Marka waxa weeyaan waxaan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha u baaqayaa, wasiir, dee haddii aad kula socotana adigaa dee kasoo jawaabi, haddii kalena dee waxbaad ka qaban waxaa Wareeggii ugu dambaysan ciyaaray imaka gobolka ta ka dhacday, wallahi aan hore loo arag maaha. Hadda ma garanaysaa? Wuxuu ahaa wareeg si kalaa, wuxuu ahaa wareeg aan caadi ahayn buu ahaa. Hadda ma garanaysaa? Oo waxaan kuri kooxaha qaarna waxay ahaayeen selection qaar, sida kooxda asluubta, kooxda wakaaladda biyaha, kooxda dowladda hoose.
Oy
Inta kooxooda joogtay halkanba selection bay ahaayeen.
oy haa
Wallaahi billaahi tallaahi kooxaha kalena inaanay selection ahayn. Marka waxa weeyaan dee gobolka amba cadaaladaha lagu wado, dee ambaha la iska daayo kubaddii sportigo, dee sidiisii horaha lagu soo celiyo, dee qabyaaladda lagu wado.
hay hay.
Taana waxaan ka sugnaa inuu ka soo joogo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, si deg degana looga soo qabta ninkan askariga ah ee isduwaa loo magacaabay. Maalin walba wasaaradda mid aan mid nooc kalaaba la keenaya aan shaqadeedaba garanayn, mid mar la keeno askariya, mid mar nooc kalaa la keeno. Waxa weeyaan dee ayar aniga heernimaha lagu keenina isuduwa aad gobol keenaysaan, nin isboortiga yaqaana dee waa in la keenaa gobolka. Ninkana anagu lama shaqeynayna, waa in si deg degana looga soo qabtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ya
Xilkiisa waa gudisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan fariin uga dirayaa wasiirka isboortiska Somaliland. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, isku duwahan ma aha kii sii wadi lahaa ee sii maamuli lahaa intaa in ka badan gobolka. Waxaan u arkaa wareegyadii hore la qabtay iyo kulamadii hore la ciyaaray iyo intuu imika hayeyba inuu ahaa barano oo meesha rag kale maamulayay. Raggiina markii ay isku dhaceen isku duwi wixii ba ay soo eegeen. Waayo maaha ninka nin waxaan fahmaya, waa nin asanam ahaan jiray, waa nin ka sheekeynaya mar walba, ka sheekeynaya dagaal hebel iyo dagaal hebel iyo dagaal hebel.
askari.
Weligii ninku badlaaday maaha. Waxaan ku leenahay, mudane wasiir, dee gobolka waxaanu islahayn khashin saare, khashin saara baynu islahayne, dee sidan waxa looga soo bedelo oo si dhaqsaa si dhaqsaana looga soo gaadho isku duwahan. Dii kale waxa alaaliya wax hagaagaya haba yaraatee ma jiraan. Isku duwahan waa nin isku duwo qadiyadaysan, hana laga soo gaadho. Haddii aanu nahay dhalinyarada sports gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa ugu waaweynaa maanta, waxaan ku leenahay waad aragtaan kooxaha halkan maraya: waa dowladdii hoose, waa asluubta, waa wakaaladii biyaha, waa Heeko. Cid maanta kooxo kaloo jira ma jiraan, waa intii ugu dhumucda weynay. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay dee ninkan naga soo gaadh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dada.
Saas.
Islam.